Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu waaweyn arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Maantadan waxaa ugu dooroon Siciid Cabdulaahi Deni oo dhex dabaalanaya baraha bulshada, walaaciisa ku aadan doorashada maamul goboleedka Puntland, ammaan uu kala duldhacay qaar ka mid ah xogaga SCC, isaga oo sidoo kale weerar afka ah ku qaaday dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Maxay tahay damaca Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan doorashada maamulka Puntland? Qodobadaasi iyo akhbaaraadkaasi waa kuwa ugu door karoon ee aad ku daawo doontaan warbixinteenan, balse ka hor daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan laagsaar muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada, beejkan falow yellaa ku raaxsiina gudbi muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo wanaagsan sidaad oo kale. Mahadsanid. Ugu horreyn aynu ku bilownay madaxweynaha ay bilooyinku uun ugu dhiman yihiin muddo xileedkiisa Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fagaare ka ammaanay saddex ka mid a jamaahiirta SCC ee baraha bulshada kaga dhiidhiyey duulaanka gardarada ah ee maamulka Somaliland. Dadka yaqaana dabeecadaha Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u sheegay warsidaheena in fariintaasi ay muujinayso heerka uu gaarsiisan yahay walbahaarka ay saddexdaasi qof ku hayaan hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Markii aan daawaday muuqaalka madaxweynaha Puntland lama yaabin, waayo waa habdhaqankiisa inuu ammaan ku soo jiito dadka uu uga baqayo inay halis ku yihiin siyaasadda xukuumaddiisa si uu uga leexiyo dadka ay la socdaan, ayuu yidhi mid ka mida xubnaha u warramay warsidaheenna. Baraha bulshada ayaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay geedfadhi u noqotay jihaynta saacadda siyaasadda Soomaaliya. Hogaamiyaasha dadweynaha waxa ay isku dayaan inay aragtidoodu dhex mariyaan shakhsiyaadka saameynta buuran leh, islamarkaasina bulshada xilligaasi ku dhex jira. Puntland ayaa ku jirta marxalad kala guur ah. Deni iyo xukuumaddiisa waxa uu wakhtigu ka dhacaya bilowga bisha ugu horreysa ee sanadka 2024 ee Januari. Doorashooyinka lagu muransan yahay ee Puntland oo ay gadaal ka riixayaan dowlado hoose iyo weliba madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waayey kalsoonida shacabka iyo tan caalamiga. Hadalkaasi ayuu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ka sheegay goob ay isugu yimaadeen taageerayaal ka tirsan urur siyaasadeedkiisa ka ah, halkaas oo sidoo kale uu ka weeraray dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya waa ay gabtay mas-uuliyaddii ka saarnayd magaalada Laascanood iyo guud ahaan gobolka Sool, uma dhaqmin sidii dowladda Soomaaliyeed oo kale gacan u laaban. Waxaynu u rajaynaynaa in ay furto oo markaasi dalkan badbaadadiisa qayb ka ahaata, ayuu yidhi Siciid Deni. Deni ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyadoo dhiigu daadanaya ay ergey u magacowday arrimaha Somaliland, waxayna ka dhigtay gardaro garab markii ay tiri waxaan la furaynaa wadahadalka Somaliland. Waa markiisii ugu horreysay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu goob fagaare ah uga hadlo xaaladda gobolkaasi Sool ee magaalada Laascanood ka aloolsan saddexdii bilood ee lasoo gudbay. Saddexda qof ee uu gacanta ku haatiyey ayaa imaanaysa xilli ururkiisa Kaah uu waayey taageerayaal badan oo deegaanka ah. Taas ayaa loo sababaynayaa in Deni uu ammaan kala duldhacay saddexdaasi xubnood oo iminka ah kuwa markaa ugu hadal haynta badan marka loo eego taageeridda xogaga SCC ee duulaanka ama dagaalka adag kula jira xukuumadda Somaliland. Hadalka Deni ka soo yeeray ayaa si la mid ah waxa uu imaanayaa xilli ururkiisa olole ugu jiro sidii uu u samayn lahaa dastuur jebin, islamar ahaantaasina waxa uu uga bedeli lahaa tirada kama dambaysta ah ee xisbiyada isugu soo haraya doorashooyinka Puntland, islamarkaasina halka dhinaca ee uu isagu markaasi garwadaynta ka yahay, sida ay dad badaniba ku eedeynayaan. Xogaga mucaaradka ah ee kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa eedeymo kala duwan dusha hubiyey, kaas oo markaasi qayb ka ah inuu hurinayo colaadda maamulka Somaliland iyo weliba markaasi xogaga SCC, sida ay sheegeen. Denina waxaa dadka ammaana ama markaasi dadka taageerayaashiisa ah ay ku ammaaneen hadallada markaasi ka soo yeeray, iyaga oo markaasi sheegaya in uu ku saxnaa hadalladaasi, islamar ahaantaasina ay tahay mid looga baahan yahay in mar walba madaxda joogto maamulka Puntland ay taageero u fidiso shacabkeeda. Waa sida markaasi dadyowga kala duwan ay labada dhinac ugu kala qaybsameyn arrinta iyo warkaasi hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ay dhamaadka haddii la soo gaartay, sharaf ay inoo tahay laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, beejkan follow ilaa ku reexsina gudbi muuqaalkan si uu u gaaro.
Saaxiibo wanaagsan sidaadoo kale mahadsanid. Tani muuqaalkan kiisa xiga, nooli kulante, nabadgelyo.